Marka calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed inagoo ummadahaasoo dhani, dadka Falastiintu walaalayan yihiin, dad muddo dheer aynu soo taageerayna ay yihiin, qadiyadoodana aanu soo halgamayna ay yihiin, muddo wadan inay xuquuqdooda helaan, meesha halkaasna areadaasna nabadi ka dhacdo. Maanta dad Soomaali intay halkaa tagaan iyagoo ka faa'iidaysanaya waxyaalo badan oo Soomaaliya ka jira iyo Soomaaliya siday u kala daadsantahay ka faa'iidaysanaya, in ummaddii Soomaaliyeed ay ku ceebeeyaan adduun weynaha, ku ceebeeyaan ururka Islaamka, oo ku ceebeeyaan wadannada Carabta, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad looga xumaado.
Hagaag waay doctor, waxaynu ka warqabnaa marka la eego maamulka Somaliland iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro inuu la dhacsan yahay goobtaas loo asteeyey oo saad sheegtay ah magaalada Qudus ee dhulka barakaysan. Haddii au ka laaban waayo isla markaana laftigiisu meeshaasi ama goobtaasi aw sida la sheegay aw safaaradda ka samaysanayo, saamayn intee leeg ayay yeelanaysaa? Cawaaqib xumada ka dhalan kartaase maxay tahay?
Horta waxa weeyaan waddan iyo waddan ictiraafsan Somaliland ma jirto, adduunku ma ictiraafsanaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Security Councilkana way og yihiin halkaa waxaa ka jira, way og yihiin dhulkan ay sheegayso xitaa inayna wada xakumin oy tahay un inta bartamaha ay ku eg yihiin dadkaale waan go'aynaa. Cid waliba way ogtahay, adduun weynaha oo dhan waa la wada ogyahay. Marka waxa weeyaan marka horeba cid iyo cid u ictiraafsan safaarad inay tahay adduunka, adduunkuna markii ay tiri waan ictiraafay Israa'iil, shirkii degdegee la qabtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay, waddanadii adduunkoo dhani way diideen. Shantii waddan ee ugu weynaaye veto powerka lahaa way diideen. Waddanadii kale ee ku jira iyakuna ilaa 10 kale ahaana iyakuna Security Councilka, amniga, golaha amniga ku jira, iyakuna way diideen. Adduun weynihii kalena uu diiday. Horta mar cid ictiraafsani ma jirto. Taa ta kale waxa weeye arrinta khatartii waxa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ka eegi doonaa arrinka Israa'iil ee maalmahan u dambeeyey ee baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta aadka looga hadalhayay ee ku saabsanaa in magaalada Qudus ay Somaliland halkaasi ay safaarad waxay ugu yeedhay ama xafiis diblomaasiyadeed ay Israa'iil ay ugu yaboohday. Arrinkaasi ayaa arrin xasaasiya oo guud ahaanba waddamada caalamka iyo gaar ahaan waddamada muslimku intaba ay isha ku hayaan. Maanta u dambaysayna sidaynu ka warqabno, 16 waddan oo ka mida waddamada caalamul islaamiga ayaa go'aamo adag ka soo saaray arrimahaas. Haddaba si aynu ugu ogaano waxyaalo ama tafaasiil fara badan ayaa barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya siyaasi iyo wasiir dowle hore oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waa Doctor Xaamud Maasheeye oo arrimahaasi isha ku hayay kana mida madaxda Awdal State. Doctor Xaamud, marka hore soo dhowow. Arrinku waxaad moodaa sidii hore ee la mooday inaanu ahayn oo ka cuslaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Maxaad is leedahay arrimahaasi sabab ayuu yihiin, doctore?
Mudane Faysal, aad baad u mahadsan tahay. SSTV 24 na aad baan usoo salaamayaa, dhammaanba Soomaalida ina dhegaysanaysana aad baan usoo salaamaya. Arrinkan Israa'iila iyo arrinkan Baytulquds waa arrin aad iyo aad ugu muhiima ummadaha Soomaalida iyo ummadaha Muslimiinta, ummadaha Carabta iyo waddanno fara badanba. Ilaa 160 waddan ayaa aaminsan in Israa'iil inay sheegato oy tidhaahdo Baytulquds baa caasimadii ii ah waa keyri sharci, waana sharci darro. United Nationka Security Councilka iyo adduunyada oo dhan baa isku raacay in ilaa inta laga gaadhayo maqaamka Baytulquds oo shir caalamiya oo adduunkao dhan raalli ka wada yahay la iskugu imanayo, inayna marna ahayn caasimadda dalka Israa'iil. Waxay u aqoonsan yihiin inay tahay magaalada Tel Abiib caasimadda dalka Israa'iil. 166 waddan baa ictiraafsan dalka Israa'iil, laakiinse 160 ayaa diblomaasiyiintooda iyo siyaasiyiintooda iyo safaaradahoodu ay joogaan magaalada Tel Abiib. Lix waddan oo qudhaatay ayaa jooga Baytulquds. Waxa weeye waa dalka Maraykanka iyo dhowr waddan oo kale oo yaryar oo jasiiradda la yidhaha Fiji oo ku taalo Pacifica iyo Papua New Guinea iyo waddankan Guatemala iyo Honduras. Dhowrkaa waddan baa ku leh, ma ogtahay, Baytulquds ku leh safaarado. Inta kale lagse 160-ka waddan oo kale waxay ku leeyihin Tel Aviv. United Nationskuna, ma ogtahay, waad ogtihiin 1967-kii dagaalkii 6da maalmood socday ee wadannada Carabta ku xeersan Israa'iil la galeen, Markii dambe waa kii la qabsaday Baytulquds oo moogtahay East Jerusalem oo moogtahay ku taalay Baytulquds oo ku yaalo, oo markii hore Jordan ay gacanta ku haysay iyo West Bankaba, Gazana laga qabsaday dalka Masar oo 48kii idna ilaa waqtigaa ay gacanta ku haysay. Marka Baytulquds adduunku wuxuu u aqoonsan yahay, magaalada Baytulquds wuxuu u aqoonsan yahay inay tahay magaalo la haysto oo Israa'iil haysato, xoog ku haysato ayuu aqoonsan yihiin. Waxaana moogtahay Falastiintuna waxay u aqoonsan yihiin inay noqon doonto caasimadooda mustaqbalka, waayo bariga Baytulquds magaaladaas waxa weeyaan iyagu waxay rabaan inay caasimad ka dhigtaan, Israa'iilna meeshay doona mustaqbalka ay ka dhigato. Marka ilaa waan waan laga gaadho lama rabo moogta in arrinkan la taataabto. Marka maxay samaysay marka Israa'iil? Waxa weeye, maadaama ay og tahay in Somaliland la sheegay ayna dad ahayn, laakiin waxay rabtaa adduunkii kalena ayna ka dhaadhicin karin inay dhulkii yimaadaan. Waxay rabtaa in iyadii dad badan ku qalado adduunka oy tidhaahdo muxuu ahaa waddan kale, waddan aan jirin oo arkaynaba khuraafaad uu yahay ayay rabtaa inay xaggan ka soo geliso, si hadhow loo yidhaahdo intaasoo kalaa kusoo biirtay ama Soomaaliba halkaasaa kusoo biirtay. Qarannimadii Soomaalina toos bay ugu xadgudbaysaa. Horena way ugu soo xadgudbay 1980kii, marka iyadoo shuruucda caalamka ka gudbaysa ay tiri meeshan waa caasimaddaydii ay tiri, adduunka iyadoon raalli ka ahayn. Ta kale waxa weeye, waxaan ognahay Golan Heightska xitaa ay ka qabsatay waddanka Syria ilaa 67kii ay ka qabsatay markii hore ee xukunkii Trump, inay iyadna tidhi waa dalkaygii oo la wareegtay oo tiri dib dambe Syria uguma celinayo. Marka waxyaalahaasoo dhan oo dee moogtahay sii fogeynaya nabadii geed moogtahay Bariga Dhexe iyo xalkii laga gaari lahaa Israa'iil iyo Carabta dagaalada u dhexeeya iyo arrinka Falastiinba ayay arrinkani sii murginaysaa, ayna khalkhal sii gelinaysaa. Kalena waxa weeye, dalka Israa'iil iyo moogtahay Jewishku waa kala gooni wey. Dadka Jewishku adduunka o dhan bay ku dhaqan yihiin, laakiinse waddanka Israa'iil uu hogaaminaya Netanyahu runtii waxyaalaha uu ka geysanayo waad arkaysaa, Qasa uu ka gaadhsanayo, ummadoo dhan baa markaa imika kasoo horjeeda oo u cadhaysan, oo moogta wadamihii muslimiinta cadhaysan, dadkii Falastiin waad aragtaa sida loo galay. Laakiinse waxa weeye, haddii ay dagaalna waa laga daalay oo dagaal dambe lama rabo, ilaa iyo 48kii baa dagaal lagu jiray. Adduunku wuxuu rabaa in nabad la helo oo adduunka o dhan maanta la isku wada raacsan yahay. Innagu Soomaali ahaan haddaan nahayna waxaan aqoonsannahay in uu abuurmaan laba wadan oo two state solution. Xalku wuxuu noqonayaa laba state, midna uu yahay Falastiin oo Palestine uu yahay, midna uu Israa'iil yahay. Sidaas qurahaatay ayaa xal lagu gaari karaa, laakiinse xal laguma gaari karo haddii tidhaahdo dhulkan waan qabsaday, kolba markaa in baan la sii go'aya oo dad baan dejinaya, oo xitaa magaalada Baytulquds barigeeda dad baa jira muwaadin la dejiyey, dadkii deganaana guryahoodii la duminayo mar walba oo laleeyahay xitaa waraaqo uma haystiin, dadku mayaal sano deganaa oo dhulkoodiiba yahay. Marka calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed inagoo ummadahaasoo dhani dadka Falastiintu walaalayan yihiin, dad muddo dheer aynu soo taageerayna ay yihiin, qadiyadoodana aanu soo halgamayna ay yihiin muddo wadan inay xuquuqdooda helaan, meesha halkaasna areadaasna nabadi ka dhacdo. Maanta dad Soomaali intay halkaa tagaan iyagoo ka faa'iidaysanaya waxyaalo badan oo Soomaaliya ka jira iyo Soomaaliya siday u kala daadsantahay ka faa'iidaysanaya, in ummaddii Soomaaliyeed ay ku ceebeeyaan adduun weynaha, ku ceebeeyaan ururka Islaamka, oo ku ceebeeyaan wadannada Carabta, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad looga xumaado.
Hagaag, waayo doctor, waxaynu ka warqabnaa marka la eego maamulka Somaliland iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro inuu la dhacsan yahay goobtaas loo asteeyey oo saad sheegtay ah magaalada Qudus ee dhulka barakaysan. Haddii au ka laaban waayo isla markaana laftigiisu meeshaasi ama goobtaasi aw sida la sheegay aw safaaradda ka samaysanayo, saamayn intee leeg ayay yeelanaysaa? Cawaaqib xumada ka dhalan kartaase maxay tahay?
Horta waxa weeyaan, waddan iyo waddan ictiraafsan Somaliland ma jirto, adduunku ma ictiraafsanaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Security Councilkana way og yihiin halkaa waxaa ka jira, way og yihiin dhulkan ay sheegayso xitaa inayna wada xakumin oy tahay un inta bartamaha ay ku eg yihiin dadkaale waan go'aynaa. Cid waliba way ogtahay, adduun weynaha oo dhan waa la wada ogyahay. Marka waxa weeyaan, marka horeba cid iyo cid u ictiraafsan safaarad inay tahay adduunka, adduunkuna markii ay tiri waan ictiraafay Israa'iil, shirkii degdegee la qabtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay, waddanadii adduunkao dhani way diideen. Shantii waddan ee ugu weynaaye veto powerka lahaa way diideen. Waddanadii kale ee ku jira iyakuna ilaa 10 kale ahaana iyakuna Security Councilka amniga, golaha amniga ku jira, iyakuna way diideen. Adduun weynihii kalena uu diiday. Horta mar cid ictiraafsani ma jirto taa. Ta kale waxa weeye, arrinta khatartii waxa weeyaan dagaalkii Qaza ka jiray ee ka jiray muxuu ahaa Israa'iil iyay rabaan inay usoo xawilaan Soomaaliya. Oo berri waxaad arki doontaa, waad ii arkayay dhaarta dhaweyd nin Israa'iili ah hadlaayay oo moogtay brigade generala Wuxuu leeyahay Xuutiyiinta awal 2000 oo kilomitir ayaan ka duqaynaynay, laakiin iminka waxaan ka duqaynaynaa meel agta iyada oo 200 oo kilomitir u jirta. Marka awal diyaaradihii aan batroolka kusoo shubaynay dhexda waan ka maarmaynaa, waan duqaynayna. Xuutiyiintiina waxay leeyihiin iyakuna halkaasi haddii wax lanagaga soo rido giddigeedaba annaguna waxaan doonaa kusoo ridaynaa oo ma ogtahay magaalooyinkii markaa Soomaalida ahaa yaa hub lagu soo ridi doonaa. Soomaalida dhexdeediina hadhow waxaa dhici doonta wadannada imikaba ka xanaaqsan arrinkan iyo dalka Israa'iil in innakii laftigeennii hadhow laysku keendulaayo oo hub casriya oo dronisa iyo hub kaloo khatara ummaddii Soomaaliyeed awalba iyadoo dhibaata haysatay haddana loo geeyo, magaalooyinka o dhan ay burburaan, dabeetana aynu noqonno ummad baaba'day muddo yar kooban kadib aynu noqonno. Marka waa arrin runtii aad iyo aad u khatara. Dadkan Hargeysa ku nool, dadka u madaxdiihiina maaha dad xilkasa, maaha ummadda dad u turaya. Waxa ku soo socdana waa dad kolba waxay doonaan ictiraaf u waashay, laakiinse aan ka firaynin, aan ka fikiraynin saamaynta ay ku leedahay waxay Geeska Afrika ay ku leedahay, Baabulmandab ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeed taariikhdeedii iyo jiritaankeedii siday u bedelayso. Dadka ku dhaqan gobollada aan leenahay Awdal State oo ah Gabiley ilaa Buluxaar agteeda ilaa iyo Lowyacda inta udhexayso oo dhan, iyo Beer marka laga bilaabo wixii ka xiga bari oo dhan, iyakuna moogtahay Baran iyo Laasqora iyo Ceerigaaba iyo Laascanood iyo Buuhoodle iyo dhulkaasoo dhan baaxadda le, dhulkaasoo dhani shaqa kuma laha arrinkan. Adduunkana mar walba waan u sheegnay, waxaan annagu shaqa kuma lihin. Waxa ay samaynayaanna waxay ku kooban tahay bartamaha iyo ku kooban tahay waqooyiga, annagu shaqa kuma lihin. Mar kastana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mida, dalkan Soomaaliduna waa dal isku mida. Adduunkana waxa weeyaan haddii la yidhahdo dee qabiil baa la ictiraafaya, qabaa'ilka Afrika Soomaali oo dhan baa iswada layni. Geeskana wuxuu noqonayaa meel khatara. Waxa weeye bal imika waxaad ka fikirtaa halkan, moogtahay, waxa mara 33,000 oo markabaa sanadkii mara. Haddii markaa labadii geesba ee baddaba ay hadhow dhibaata ka dhacdo, 33,000-kaa ee markab hadhow waxay ku kalifaysaa inay kasoo wareegaan Koonfur Africa. Iyada laftigeeda waad arkaysay 22-kii bishan May magaalada Cadan dadkii oo dhan baa isku soo baxay oo le annaku waxaan nahay Yamaniin, oo iyaku waxay u dabaaldegayeen maalinta midnimada dalka, waayo waxay dhahan waan fahamnay xagga loo socdo iyo waxa soo socda iyo ujeeddadu ay tahay waxaan meeshan loo imanayo in labadan geesba Badda Cas ama waxaan ujeedaa Gulf of Aden, moogta, in labadaba intoo lala wareego hadhow annakan la nabaabiyo. Marka ugu horreysa waxa weeyaan dhalinyarta, moogta, magaalada Boorama. Horta aad baan usoo hambalyanaya dhalinyartaasi, waayo waxa weeyaan waaga dhaweyd 18-kii May waxaa la rabay in propaganda intoo la abuuro la yidhaahdo magaalada Boorama iyo hariyaheeda ilaa iyo dhulka oo dhan giddigood way taageersan yihiin guudda. Marka dhalinyartii Boorama runtii waa dhalinyaro aad wax u baratay, garaad leh, adduunka la socota, internetka ku xidhan, in arkaysa mugta mustaqbalkooda arkaya. Taas laftigeedu waxay fashilasay arrin weyn oo noqon kari lahaa propaganda oo Ciro hiigs in moogta adeegsado ama dadkan waxaan u ololeeyba ay hiigsadaan. Ta kale ay moogta isticmaalaan. Ta kale waxa weye ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, arrinku meel xasaasiya oo khataru maraya. Haddii dadkan Soomaalida ee moogtay Muqdisho jooga ee waddanka xakumay waddankooda aaminsan yihiin ummaddan inay waddanka ka mid tahay dalkan, waa inayna moogtahay Muqdisho un waxyaalo kale ku mashquulin oo maanta laakiinse ummaddii Soomaaliyeed halka ay marayso waa inay arkaan, waa in moogtahay iyaku arrimahan ay ka hortagaan.
Aad iyo aad, Doctor Maasheeye, aan kaa dhex galo, iga raalli ahow. Maxaa dhacaya, si kale haddaynu u dhigno, haddii Somaliland iyo hogaamiyaha Cabdiraxmaan Ciro au ku adkaysto in ay Qudus aadaan, islamarkaana calanka maamulka Somaliland halkaasi au ka dulbabado?
Ha, waxa weeye hadduu ku adkaysto isagu horta marka ugu horreysa dee madaxweyne maaha.